لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. صدق الله العظيم.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay madarasada Amaal oo uu dhowaan ka dhisay xaafadda Busley ee magaalada Mandheera xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala, taasi oo baahi badan u qabtay madarasadaasi. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba oo xafladaasi marti sharaf ka ahaa, iyo xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala oo isagu madarasadaasi dhisay. Goobta xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid a bulshadii iyo madaxdii kasoo qaybgalay xafladaasi. Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Sudaan, oo ku hadlayay afka culimada ismaamulka Mandheera ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan maqlaynaa in ay tahay sadaqa jaariya waalidkiisa Mheshimiwa Cumar Saala waalidkiisa hooyadiis u waqfay. Ilaaha subxaana wa tacaala ha u aqbalo, Allah u aqbalo, Allah u aqbalo. Meeshaan daartan daar oo cilmi naafica laga barto oo wahi sharci dhulka ka jira dhan baabi'iso oo tirtirto oo dhulka nuuriso Allah ka dhigo, Allah ka dhigo.
Aadan Macalin Cabdulaahi, wakiilka laga soo doorta xaafadda Township, ayaa isaguna xafladda ka hadlay.
Arrimahanayto aad codsateen, anigiyo Mheshimiwa Neboy iyo MCA-yaalka kala oo noo joogo, anna kala awood yaryar waa leenahay oo wax aan ku darsanno, oo musqulaad sheegteen, korontadaad sheegteen, awood yaryar oo annaka aan maxaa la nala siman oon annaka wax ku darsan karno madarasa waa haynaa. Insha Allah committee aan la fadhiisanaynaa, waxay aan awood u haynana insha Allah waa la ogaan doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay afhayeenka baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif.
Mheshimiwa Cumar, Ilaahayna aan u barino, nafaaskana hala siiyo, soo ma saas way? Khayr Allah siiyo Mheshimiwa, waa dadaalay. Madras meel la yiraahdo Qalaaliyo oo weligeedaba dugsiga dugsi ma ahayn madrasada lagu dhisin, asigaa bilaabeed madrasad weyna lagu dhisay. Marka Mheshimiwa, khayr Allah ku siiya. Listigiina waa zaid u dheerta, kalaaskoona hala lagu daro, korontadina hana loo keeno, korontada insha Allah anaa bixina.
Cumar Maxamed Macalin Cumar Saalax, xildhibaanka laga soo doorta bariga Mandheera oo isagu madarasadaasi dhisay, ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Aniga markaas ninkaan ra'yigii keena oo qaatay, qofka koowaad aan u sheegay wuxuu ahaa walaalkay Ibraahim Cali Roba, governorga ah. Qofka koowaad aan u sheegay uu ahaa. Asagana wuxuu isi mutisha ama moral una siiyey, wuxuu yidhi qaar anaa kula dhisaa. Marka dadkaas soo doorateen kulli, maasha Allah, waxaa waye Ilaahay baa garanaya, yani maslaxada garanaya. Waxaan isku dayana inaan dadaal samayno, yani ma aan ragnimo aan qabna ma ahan, laakiin waxaa awood u Ilahay waa uu nagu waafaji waaye. Marka aad iyo aadaan maaragtay idinkuu mahad celinaya sidaad oo yani aad noo siiseen shaqadaas aanu idinkugu shaqeyn. Qofka shaqada haddaa la siiyo 5ta sano waxaad baranaa xafiis fulaan xag isku yaalla, waxaasuu baranaa 5ta sano. Shanta dambe marka waxaad baranaa wixii waa aqaanaa, ordas ku gala meeshi asagoo orda xafiis gala.
Marka insha Allahu tacala idinka khayr Allah sii saan. Hadda shaqada waa bilawnay, waan barbaranaynaa. 5ta sano markay dhamaan shanta kale idinkana marka insha Allahu tacala shaqada si fiican u qabanaynaa. In lidin imaadan lindhin ninka 5 sano waa shaqeeya iska taga. Marka shaqada saan inaan wadnaa rabna annaga, shantoo kale saan wadna, xafiisahan barbarana, marka saasaan samayna.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.